Saaxiibkiisa waxaan arkay oo badda iskula jiraan oo isla baashaalaya, iscaawinayaan. Marka aniga waxaa igu soo dhalatay inaan ka qaado sawir asigoo qof caawinayo, si aan u dareensiiyo caawinaadda inaysan ku xirnayn qof gacan la iyo qof aan gacan lahayn. Waxaan ugu haminayaa bulshada inaan u horumariyo, inaan bilicda magaalada Muqdisho kusoo bandhigo kaamiradeeda, aan tuso dadka maqan inay Muqdisho meel nabad tahay, aan laga fiirin dhanka keliya oo negative-ka oo la fiiriyo dhankan oo positive-ka. Magacaygu waa Shaafici Badri Abubakar, ku magac dheer Diyaabi. Waxaan ahay sawir qaade. Tani waa sheekadeyda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, kuna soo barbaaray. Waxbarashadeeda heer dugsiga dhexe waxaa kusoo dhameeyey iskuulka isla degmadaas ku yaala ee degmada Xamarweyne lagu magacaabo. Sidoo kale waxbarashadeeda dugsiga sare waxaa kusoo dhameeyey iskuulka Qaran. Sidoo kale heer waxbarashadeeda jaamacadeed waxaan kusoo dhameeyey sidoo kale jaamacadda Joobkii. Waxay igu dhalatay fikradda inaan sawir qaadan noqdo sanadka 2016-ka, markaas aan ku dhiiraday inaan noqdo photograph in badan bulshada magac ku leh. Sidoo kale isla sanadkaas aa ii suurta gashay inaan camera helo, photograph sax noqdo, markaas aan cameradaas ku shaqaysto. Yaraanteeda waa ku hamin jiray inaan noqdo sawir qaade, in badanna waa xiiseyn jiray, waana jeclaa heer xitaa inaan moobeelada wax ku sawiro ay ahayd yaraanteeda. Sheekooyinka saameynta ugu lahaa waxay ahayd, waxaan ku jiray tartan oo photografiyada My Gallery qabanaysay. Waxaan isku dayayay oo ku dadaalayay inaan soo saaro sawiro soo jiidasho leh oo iyo sawiro bilicda magaalada Muqdisho. In badan waa baxay wadooyinka iyo magaaladan wareegaya saa sawiro usoo qaado, aan u dareensiiyo dadka inay magaalada sawiro qurxoon laga soo saari karo, ay amni tahay magaalada Muqdisho, inay tahay magaalo oo aada u weyn oo sawiro qurxan ku jiraan. Sidoo kale sawirooyin badan oo bilicda magaalada sida xeebaha oo aan soo qaaday way jirtaa. Waxay igu soo dhacday mar anoo guriga joogo aan fikiray inaan qaado, inaan xeebta aado oo ciyaal damaashaadayo aan soo sawiro oo wadankooda inay nabad yihiin ku baashaalayo soo sawiro. Kadib anigoo sawiradaas qaadaya waxaa arkay cunug gacanta go'san. Runtii aadaan u qiirooday, waxaana ka codsaday inaan sawir ka qaado. Kadib yar kaloo saaxiibkiisa waxaan arkay oo badda iskula jiraan oo isla baashaalaya, iscaawinayaan. Marka aniga waxaa igu soo dhalatay inaan ka qaado sawir asigoo qof caawinayo, si aan u dareensiiyo caawinaadda qof inaysan ku xirnayn qof gacan la iyo qof aan gacan lahayn. Sidii aan rabay sawirka u dhacay. Runtii sawirka waa u sheegay inaan bulshada soo bandhigayo, laakiin ma u maleynayn sawirkan inuu dadka ku reebayo saameyn aada u weyn. Howshan waxay igu suurta gashay koley xiiseynteeda iyo dadaalkeyga, waxaana garab igu siiyey aan la iloobi karin walaalaheyga aan mid mid u wada qaadeynin, iyo sidoo kale asxaabteeda oo garab igu siisay inaan photograph oo noqdo, oo sidoo kale igu dhiirigelisay oo ijeclaysiisay markaan sawirada ka qaaday, in badan dhiirigelin isiiyeen. Waxaan ugu haminayaa bulshada inaan u horumariyo. Aniga wax kale bulshada u horumari kara u awoodo ma lahan, laakiin waxaa wato waa camero. Waxaan jeclahay inaan soo saaro bilicda magaalada Muqdisho. Dad badana markay maqlaan Muqdisho waxaa ku seefgareysmaya qarax, waxaa ku seefgareysmaya dhibaatooyin, laakiin waddanka hadda wuu sii horumaray. Dhismayaal casriga arkaysaa, waddankiioo dib loo dhisay, bilicdiioo dib loo soo celiyey. Waxaan jeclaan lahaa aniga inaan bilicda magaalada Muqdisho kusoo bandhigo kaamiradeeda, aan tuso dadka maqan inay Muqdisho meel nabad tahay, aan laga fiirin dhanka keliya oo negative-ka oo la fiiriyo dhankan oo positive-ka. Carqalado soo wajaha waxaa ka mid ah in kaamirada bulshada ay wax kale ka aaminsan yihiin, hadba sida dadka qaar ay kaamirada u adeegsadaan waxyaabo qaldan. Sidoo kale carqaladaha dhanka amniga ka mid ah.
Mustaqbalka waxaan ku haminayaa inaan xirfadeyda sii ballaariyo, in aan noqdo nin isu soo saaro oo in badan bulshadana wax u qabto. Waxa u baahanahay keliyana waa dhiirigelin.